Dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay inay xoriyadiisa u soo celiyaan Mukhtaar Robow Abumansuur oo dowladdu ay xidhay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. War arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulankan uu soo agaasimay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu hogaamiyaha ka ahaa Mukhtaar Robow ayaa looga hadlay halka ay ku dambeeyaan wadahadaladii xalka loogu raadinayay sidii dib mar kale uu xoradiisa u heli lahaa Mukhtaar Robow oo xarigiisa kasoo wareegtay 150 maalmood. Kulanka waxaa goobjoog ahaa odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa kulanka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxda sare dowladda federaalka in ay iska indhatireen baaqyada ay jeedinayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaas oo lagu dalbanayo sidii xorriyadiisa dib u heli lahaa mar kale Mukhtaar Robow.
Maadaama caleemasaarkii Cabdicasiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Maxamed Farmaajo dib u heshiisiin hala sameeye uu ku dhawaaqay, guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenkiisa ay cayideen, madaxweynaha saddexda gobol Cabdicasiis Laftagareenna codsadii lagu oggolaaday, la bilaabay dib u heshiisiintii Baydhabo lagu bilaabay, feeska koowaad iyo feeska labaad ilaa feeska saddexaad laisku ogaa, in haddana Mukhtaarna la soo daayay, arrintaasna dib u heshiisiin dhab ah laga gaaro ay ballanta ahayd. Ballantii aawi? Madaxa leen been ma sheegta, beenna kuma dhawaaqdee. Ballantii aan lahayn aawi? Annagaa ka qayb galnay maalinkaa dib u heshiisiinta.
Unumay cabasho ku enaa xeragga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur bilaa sabab la'aan eh, bilaa sharci la'aan eh, bilaa xukun la'aan eh, 150 maalmood iyo waldheer maybo marna xagdarro cadiin eh, awood sheegasho kihirin yo eediyeedan ku hungno cambaarayaana intaan odayaal eh, waxgaradkii Koonfur Galbeed eh, culamaa udiinkii deegaankii Koonfur Galbeed eh.
Waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen markii doorashadiisa lasoo doortay oo meesha la keenay, qaabkii lagu keenay iyo hantida lagu keenay iyo xoolihii lagu keenay, xoolo ka baxay waay Koonfur Galbeed maaha, ma ahan dowladda federaalka ma iska lahayn. Madaxweynaha wasiir oo ah, wixii wasiirnimada loogu soo qaaday oo Koonfur Galbeed loo keenay, annaga waa fahansannahay. In Koonfur Galbeed xabsi la geliyaa la rabaa. Hadda ninkan xabsiga ku jiro oo la leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow maahane, Koonfur Galbeed oo dhanaa xabsi ku jirto.
Kulanka inta uu socday ayaa laga soo saaray war murtiyeed qodobeysan, kaas oo ay ku dalbanayeen in si deg deg ah xorriyadiisa dib loo siiyo Mukhtaar Robow oo 13-kii Disembar sanadkii tagay ee 2018-ka dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Waxaana warmurtiyeedka saxaafadu akhriyey Maxamed Cali Nuur.
In sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xorriyadiisana dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wadahadal lala galo isagoo xur ah, welina uu hogaaminayo wadahadaladii dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, sidoo kale xisbiga wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan ka been abuurin xaqiiqda ka jirta, kana waantoobaan burburinta dastuurka, taas oo keeni karta burburinta xanaanka geedisocodka dib u heshiisiinta ummadda walaalaha ah. Lambar 3, xisbiga wuxuu kaloo codsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo qarashkooda lagu dhibaataynayo dadka reer Koonfur Galbeed in ay soo fargeliyaan arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inta aysan faraha kasii bixin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.